Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falaqan jirnay 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifojaqa scamerska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano ka bogasho wacan.
Proof stake marka cryptadaada staking kuu noqonaysa waa nooca xalaasha ah waay, sababtoo ah cryptadaadu blockchainkii bay ka shaqaynaysaa, oo blockchainka dhanba hawsha kala wadaba cryptadaada ayay noqonaysaa staking ku samaysay, saas waaye. Marka delegated proof stake iyada waxaa waaye qolyaha oo pooliska ayaga dhexdooda iska dooranaya qoladii u samayn lahayd, maaragtay, blocka xiri lahayd ee rewardka miningka heli lahayd bay iska dhex doortaan. Delegated baa la lahaa. Markaan kale oo caadiga tahayna, adiga aad lacagtaada cryptada lacagtaadii baa toos u mine garaynaysaa blockchainka. Marka staking number one, qeybta koowaad stakingka oo xalaasha waa tan. Laakiin hal cilad baa jirta. Waayadan waxaa soo baxay cryptooyinka stakingka iska leh, proof staking iska leh, waxaa soo baxay inay yeesheen wax lagu magacaabo smart contract. Haddii marka smart contract meesha yimid, cilad baa timid. Smart contractyaasha waxaa isticmaali kara cryptooyin kale oo tokena ah oo DeFi ah. Saan ognahayna, aan hore usoo marnayna, DeFigu waa naga xaaraan, oo waxay sameeyaan borrowing iyo lending iyo wixii aan hore usoo marnay ayay ka shaqeeyaan 99%. Marka cilladda marka waxaa marka yimid cillad ah odhanaysa proof stakingka noocaanahi marka ma xalaal buu noqonayaa haddii cryptadu ay wadato smart contract, mase xalaal noqon maayo? Culummada nooga fadwooda cryptada, suuqan cryptada, sida sheikheena Abujazar xafidahullah, wuxuu fadwooday proof stakega cryptooyinka lagu sameynayo laba u kala qaadaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii smart contract aysan lahayn, tan hoose bida waay, bida hoose fiiri, haddii cryptadaas proof stake leh oo aad rabtid inaad staking ku samaysid cryptadaada ku dhex samaysid aysan lahayn smart contract, markaas waa bannaan tahay waana xalaal, saa doonta ka yeel, staking ku samee buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddii cryptadaas ama blockchainkaasu oo proof stake ahi uu leeyahay smart contract wax la yidhaahdo, wuxuu ku tilmaamay inay xaaraan tahay oo aan staking lagu samayn karin cryptadooda. Wuxuuna ku cileeyey oo yidhi sababtoo ah waxaa isticmaalaya smart contractigaas DeFiyaashii oo dhan baa isticmaalaya. Maadaama DeFiyaashii ay isticmaalayaanna, adiga cryptadaadii waxay ahayd, waxay sameynaysay blockga ayay xiraysay, oo cryptadu proof stake waxay samaysaa booskii minerskay taagan tahay. Maadaama ay minerskii booskii minerska ay ku jirtay cryptadaadu, oo iyadu ay tahay tan wax mining gareynaya, oo gacmo isweydaarsiga cryptooyinkaasoo dhan oo blockgan dhex maraya, ama ha noqdaan kuwa smart contractiga ku yimid ama ha noqdaan cryptadii coinkii asalka ahaba ha noqdee, marka laisku dirdirayo oo laisweydaarsanayo minerska qabanaya oo meel block ku xiran, soo ma? Maadaama ay saa tahay, cryptadaadii aa meesha keentay oo aad tiri staking baan ku sameynaa, waxay ka qayb qaadanaysaa in block lagu xiro cryptooyin xaaraan ah, oo cryptooyinkii xaaraantaha bay u shaqaynaysaa wey. Lacagtaadu markaas waxay miner u tahay oo ka dhex shaqaynaysaa Cryptooyinkii xaaraanta ahaa, taasuna ma banaana buu leeyahy. Wuxuu soo deliishaday xadiiskii Nabiga sal ly slam ee laga wariyey saxiix ahaa ee hore soo marnay ee oranayay: "Lacana Allahu kaatiba riba, sorry, lacana Allahu aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh." Lacanad ha ku dhacdo qofka ribada cuna, kan cunsiiya isagu dadka ribada cunsiiya, kan isagu kaatibka ka aho ribada meelaha lagu kala cunaya isagu u kala qoraya oo u diiwaan gelinaya oo diiwaanka haya oo qoritaanka haya oo buugga gelinaya oo faylka ku xiraya, iyo kuwa markhaatiga ka ah. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, maadaama lacagtaadu ay proof staking ay ku jirto oo ay blockgii iyadoo ay xirayso, blockguna wax kale maaha, saan ognahay blockchainku marka la xirayo oo halkii block la xiraba, block wax kale maaha, waa in diiwaan guud lagu xiro cryptadii, gacmisweydaarsigii cryptada oo dhan in la taarikheeyo oo taariikh loo sameeyo oo time loo sameeyo, kadibna meel lagu xiro oo block lagu xiro ayaa la dhahaa, ayaa la yidhaahdaa macnaha blockchain. Marka maadaama cryptadaada ay ka qayb qaadanaysa blockchainkii xiridiisii oo diiwaankii qoridii bay ka qayb qaadanaysaa buu leeyahay shiikhu, oo waxay ka dhigan tahay in iyadu ay tahay tan wax qoraysa, waana dabcan wasida tahay. Blockchainku wax kale maaha, waa diiwaan guud oo wax lagu qoro waa. Saas daraaddeed shiikhu wuxuu yidhi qaybtan proof stake ah coinanka ku jiraahi only waxay xalaal yihiin oo staking ku samayn kartaa markii uusan lahayn smart contract. Smart contract hadduu leeyahay laakiin waa iskaga fogaanaysaa. Dayib, su-aal baa meesha timid. Su-aasha meesha timid waxa waaye, okay, haddii smart contract uu leeyahay laakiin uusan DeFi isticmaalayn, ma jirtaa? Waa laga yaaba inay dhacdo, laakiin 100%, 99.9 ma dhacayso, waayo smart contractiga waxaaba loo sameeyey in la isticmaalo. Maadaama la isticmaalayo, dabcan kama celin karta ciddii isticmaali lahayd. Dad si xaaraan u isticmaali kara ayaa jiri kara oo lending and borrowing u isticmaali kara. Saas daraaddeed sheikhu wuxuu leeyahay arrintaas halisaga fogaado. Stakingka noocaasa keliya waxaa ka xalaal ah qeybtan hoose oo aan sheegnay oo ah blockchainkaas hadduu proof stake yahay, waa inuusan lahayn smart contract say xalaal u noqoto stakingkiisa. Saa haddii la yirahdo, marka waxaa meesha ka baxaya waxaan meesha ku jiro o dhan, waxaan o dhan meeshay ka baxayaan, all of them staking laguma samayn karo. Markaasaa leeyahay macnaheedu ma in ayagu xaaraan yihiin. Ogow, hadda kahor baan kasoo hadalnay, Ethereum xaaraan maaha, Cardano xaaraan maaha, EOS xaaraan maaha, cryptooyinkani xaaraan maaha. Waxa laga hadlaya waa staking. Insha Allah waa in la kala fahmaa waxa laga hadlaya. Pointa laga hadlaya waa staking, waa ina staking ku samaysa oo cryptooyinkooda mathalan waa inaa Cardano intaad soo gadatid aad tiraa staking baan ku sameynaa. Taasi way wax laga cararayo. Waxaa la diiday inaad Cardano staking ku samayso, laakiin lama diidana Cardanada inaad gadatid, suuqa gadatid. Marka waa kaasaa qaybtaas waa qaybta koowaad ee staking. Qaybta labaad ee stakingka waxay noqonaysaa stakinada lagu sameeyo suuqyaasha waaweyn ee cryptooyinka lagu kala gato, sida Binance, Coinbase, KuCoin, Kraken, Gate.io. Ma hubo Gate.io inuu xataa bixiyo anu staking, anu ma hubo, laakiin calaa kulli xaal tusaalan ka wadaa. Tan waa hubaa, Binance waa hubaa, Coinbasena waa hubaa inuu staking bixiyo, Kraken waan filaya inuu isaguna bixiyo, kuwan kale ma hubo, laakiin waa tusaalan ka wadaa. Saddex labadan oo hubo tusaale kasoo qaad labadaas, Binance iyo Coinbase, waxay bixiyaan staking. Stakinada ay bixiyaan suuqyada noocan oo dhan oo centralized-ka ah waa xaaraan wey, waa ribo waay, waayo ayagu ma aha blockchainkii ma laha ayagu. Mathalan hadday ku dhahaan Cardano ku staking garanaynaa, Binance hadday ku tiraa Cardano ku staking garanaynaa, dee Binance blockchainki Cardano ma aha. Way isku dayaan inay ku yidhaahdaan Cardano laftigeedii blockchainkeedan ku xirannahay oo annagaa kugu xirnay, laakiin annagaa noo soo maraysaa, inay yidhahdaan bay isku dayaan, kugu qanciyaan. Laakiin cilladda waxay ka timid, waxay ku siinayaan percentage go-aan oo la yaqaano ee APY ku qoran tahay bay ku siinayaan, annual percentage yield waxa la yidhahdo, APY oo go-an bay ku siinayaan. Bal aan aragno horta inay saa tahay. Waxaan ku ogaan karnaaba ay ribana ay tahay stakinada ay bixiyaan qolyahan. Waxaan ku ogaan karnaa markaan fiirino website-ka Binance aan galno ama qoraalka waxay ka qoran aan galno. Binance waa tana, staking bay ka sheekeynaysaa. Waxay tiri Binance Hoos fiiriye, si fiican fiiriye. Halkaa maxaa ku qoran? Cardano ADA waa Cardano. 10 maalmood 300 oo xaba haddaad oo Cardano haddaad 10 maalmood haysid, waxay ku siinayaan 35.67% oo riba. Riba inta kor ka fiiri, hoos kor maxaa ku qoran? Standard annualized interest rate, waa ribada ratekii lagugu dhufanayay buu ku yiri. Minimumka la rabo inaad staking ku xirtid oo aad xirtidna hal Cardano waay, laakiin Cardanooyinka aad xiraysid waxaa lagugu dhufanaa 10 beri haddaa haysid 35.6% oo riba ah. Halkaasay ku qoran tahay, korna way ku sheegayaan, waatana high yield. Hoosna way ku sheegayan, haddaa hoos sii fiirsa xataa way sheegayaan. Marka waa ribo iska cad waay. Stakinada ay sameeyaan suuqyadu, akhyaaray, waa ribo iska cad. Coinbase haddaad tagtid, saas kale isaga kuu sheegayaa inay ribata kuu sheegayaa. Marka yaan la gelin insha Allah stakinada ay sameeyaan suuqyaashu. Hadda tan mathal baan usoo qaatay, intaan mathal baan usoo qaatay dhowrkan crypto: Cardano iyo Near Protocol, Avax oo Avalanche ah, Solana, Luna, Terra. Kuwan tusaalayaal weeye, intaas ayagu kuu sheegeen, laakiin inta badan markay sheegayaan dhan saana usoo qoraan. Kuwa badan oo waxaa jira saanoo kale usoo qoreen. Tanoo kale hadda sanadka cusub soo dhaweyntiisa ay ka wadeen Binance, laakiin qaabkaasay u qoraan because inay ribo tahay waxaa kuu caddaynaya ayagaa kuu sheegaya. Waxaa kaloo kuu caddaynaya haddaa ku aragtid ereygan APY, haddaa ku aragtid, haddaa aragtid staking APY ay ku qoran tahay, waxaa laga wadaa annual percentage yield. Waa unit of measurement, waa wax lagu cabiro ribada sanadkii intaa ka helaysid, wax lagu cabira lagu magacaaba, wax laisla yaqaano waaye. APY-ga ribada lagu cabiraa. Marka saas ogaada asxaabay, iskaga fogaada stakingka ay sameeyaan suuqyadu. Halkan wuxuu ku sharaxayaa interestiga iyo staking waxay kala duwan yihiin. Marka waa isku mid, almost waa isku mid. The interest waa ribo, inaad ribo kasbatid iyo staking waxay kala duwan yihiin maxay yihiin buu leeyahay, waa isku mid. Laakiin halkaa uma jeedo, waxaan u jeedaa halkan. Wuxuu ku yidhi, fiiri, waxaa jira meelo badan oo bixiya lendingka. Waxaa ka mid buu ku yidhi BlockFi, Nexo or Crypto.com. Crypto.com dad badan oo Soomaaliyana weydiiyo, yidhaahda ma xalaal ba mase waa xaaraan? Crypto.com iyo coinkeeda CRO waa xaaraan, iskaga fogow. Halkan waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay inay ka mid yihiin kuwa dadka lending and borrowing ka sameeya oo stake sameeya. Waxaa ku qoran, fiiri, waxay isku xiraan dadka wax deynsanaya iyo kuwa wax deyminaya, waxayna ka kasbadaan dhexdooda xoogaa shilmaada ka kasbadaan dhexdooda. Iska ilaali marka Crypto.com. Stakingna way samaystaa, wallet staking ay leedahay, isla markaasna lending iyo borrowgana waa ka shaqaysaa. Intaa keliya maaha, waxay ka shaqaysaa derivativeska iyo marginka, boqolaal nooc oo xaaraamay samaysaa Crypto.com. Marka coinkaas Crypto.com la yiraahdo ha laga fogaado, asxaabe. Halkaas waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee stakingka waa qayb stakingka aad ku samaynaysa walletyo dhexdood. Walletadaas ma aha kuwii tooska ugu xirnaa blockchainka. Fiiri, hore waxaan soo sheegnay qaybta koowaad waa walletyo toos a ugu xirinaysa blockchainka, oo blockchainka stakinga bixinayay laftigiisii ayaa walletkiisa soo download garaysanaysaa baan niri. Qaybta labaadna waxay ahayd staking lagu sameynayo suuqyada dhexdooda, oo kuwa suuqyada centralizedka sida Binance, Coinbase oo kale, ayadana waan soo aragnay. Qaybta saddexaad waxaa waaye staking inaad ku samaysid walletyo. Walletyadan ma aha kuwii tooska ugu xirnaa blockchainka, sidaa daraaddeed waa ribo waaye, ribay kuu saarayaan. Walletadaas waxaa ka mid ah Trust Wallet, noocyo stakinada ka miday samaysaa Trust Wallet. Blockchain walletka ka mid isaguna wuxuu leeyahay staking, noocyo staking ka mid ah. Ledger Nano ayada laftigeeda noocyo staking ay leedahay. MetaMask laftigeeda waa leedahay. Nexo waa naqaanaa, Nexo waa ti hadda aan arkaynay, ayada iyo Crypto.com baa isku mid a.
Waxay leedahay wallet staking ah iyo lending labadaba ah. Exodus sidoo kale, Uphold, PancakeSwap wuxuu leeyahay qeyb staking ah, Uniswap sidoo kale. Uniswapka ma hubo, waan soo baaraya, laakiin PancakeSwap waa huba. Marka stakinada lagu sameeyo walletada noocaasa oo dhan, dabcan PancakeSwap iyo Uniswap waa suuqyo decentralize ah, laakiin waxyaalo kala duwan bay qabtaan. Dadku waxay moodaan in crypto kaliya un laga gato. Intaa kaliya maaha, howlo badan baa ku qarsoon meeshan oo ka buuxa ay sameeyaan. Xataa waxay sameeyaan lending and borrowing waa sameeyaan qaarkood. Saas ogaada, ma aha kaliya meel wax oo tokeno shitcoin laga gato kaliya maaha. Marka qaybta saddexaad stakingka waa qaybtan walletada online-ka ah iyo kuwa offline-ka sida Ledger Nano kale. Iska ilaaliya, staking ha ku samaynina. Macnaheedu maaha inaan leeyahay walletada yaa la isticmaali, maa saas maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa staking. Stakinada lagu sameeyo walletadana waa xaaraam weeye, waana ribo weeye, waa inaad ka fogaataan insha Allah. Stakingka afraad waa staking lagu dhex sameeyo, waa stakingna ay sameeyaan waxaan u bixiyay shitcoins staking. Waxaa aada u sameeya cryptooyinka shitcoinada, tokenada ah ee cusub ee hadda suuqyada ku cusub ayaa sameeya. Waxayna ku magacaabaan holding. Holding waa iska staking. Magacaas kalena way wataan, deflationary tokens magacaasna way wataan. Cryptooyinka shitcoinka baa isticmaala ereygan deflationary tokens, bay magacaas isku magacaabaan inay yihiin. Qaab nooc staking ayaguna sameeyaan. Staking qaabkooda wuxuu noqonaa, saan hore usoo aragnay, staking wax kala baahan waa holding, soo mahayn? Inaad cryptada meel ku haysid oo crypto lagu dul saaro kale. Ayagu waxay ku leeyihiin kuwaanu cryptadeenna ku hay suuqyadan decentralizedka sida maaragtay, sorry, yaan dhihin suuqyada. Waxay ku leeyihiin hay cryptadeenna oo ha iska gadin, walletkaa ku hay. Haddaad iska gadid waxaan ku ganaaxaynaa canshuur. Waxay ku magacaabeen, qaar waxay ganaaxaan dadka 5%, qaar waxay ganaaxaan 20%, qaar waxay ganaaxaan 30%. Haddaa buy tiraahdid xataa 30% aa lagaa qaadaya. Waa inaad gadatid keliya, bimujarad inaad gadatid cryptadaas oo aad tirahda buy baan ir, waa gatay, waxaa kaa maqan 20% ama 5% ama 10% ama 30%, hadba kee ayaga ay u dejiyaan. Haddii aad iska sell garaysid oo aad iska iibinaysidna, sidoo kale waxay ku charge garaynayaan oo kaa qaadayaan, cashuur ahaan kaaga qaadayaan intaas. Haddii aad transfer ku samaynaysidna sidoo kale. Cryptooyinka noocaasa marka waa nooc adigu staking ka mida waaye, nooc staking ka mida waaye. Ayagu aysan dhihin staking, ayagu hold garee bay ku dhahayaan, holders bay ku magacaabaan dadka haysta, laakiin waa nooc staking ka mid ah. Maxaa ka qaldan marka? Wax badan baa ka qaldan. Horta waxay sameeyaan lacagta qofka iska iibinaya cryptadaas markuu iska iibin, waxay ku dhahaan ha iska iibinin, hay haddaa haysid crypto kalean kuu dul saaraynaa bay ku leeyihiin. Haddaa marka haysid cryptada, crypto kale kuu dul saarayaan. Mathalan SafeMoon oo kale haddaa haysid, SafeMoon kale ayaa kuusoo ziyaadaysa, akoonkaa kusoo ziyaadaysa. Marka waxay ku leeyihin lakin haddaa iska iibsid, laakiin waxaan ku ganaaxaynaa ganaaxaas oo xoolahaaga boqolkiiba intaasaa ka tegaya. Laakiin xoolaha ay kaa qaadaan adiga cryptada kaa qaadaan waxay siinayaan kuwa kale oo weli sii haya oo holderska bay sii siinayaan. Meesha marka waxaa soo gashay shubha soo gashay, shubho ribaa baa soo gashay, shubho ribaa soo gashay oo ah in cryptadaas lagugu darayo cryptadaada ay ribo noqon karto. Dadka qaarkood waxay isku dayaan inay si luuqluuqaan, dhahaan ribo ma aha, waxaan waa tax, waa canshuur, lagu ganaax waa lagu ganaaxayo, ribo maaha. Laakiin kolley sheekheenna Sheekh Abuljazar xafidahullah wuxuu yidhi shubhu riba meesha ka muuqata ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuu xaaraantimeeyey stakingka noocaana. Cryptooyinka shitcoinada ah ee ku odhanaya hold garee cryptadeenna, ha iska gadin, haddaadan gadin crypto kalean kuugu siyaadinaynaa, haddaa gadinna waa ku ganaaxaynaayo lacag badan baan kaala haraynaa. Cryptooyinka yidhaahda wuxuu yidhi waa xaaraam maqdaca in lala deal gareeyo oo la galo, in la gatana waa xaaraan buu leeyahay, stakingkooda in la sameeyana waa xaaraan buu leeyahay. Waayo wuxuu leeyahay beeca marka hore waa beec faasid uu leeyahay.
Beeca noocaana waa faasid. Waxaa la rabaa qofka hadduu crypto gato, cryptadiisa inuu xor u noqdo, meesha doono la aado, aysan cidi lacag kale ka qaadan oo macnaha xoolihiisa laga dhicin. Meesha wuxuu leeyahay waa waxaa ku jira dhacid la isdhacayo, dadka cryptada la dhacayo, iyo in dadkii cryptada haystay crypto kale loo dul saarayo iyadoon shibha riba ah, iyo waxyaalo kaluu shiikhu daliishanayaa. Saa daraaddeed shiikhu wuu xaaraantimeeyey stakingka noocaan. Runta haddaad aan ka hadalnana, cryptooyinka qaarkood noocmaa way kuu sharaxayaan holdingka markii lagu sameynaya cryptadooda, qaabkay lacagta u qaybinaya. Markay kuu sharaxaan, waxaa ka dhex muuqanaya inay nooc riba ay tahay. Mathalan SafeMoon oo kale haddaa gashid, markay sharaxayaan waxay leeyihiin APY-ga ayaan hagaajinaynaa bay leeyihiin, oo dad APY yaasha hadda maarata la isticmaalahay waa laga qurux badan yahay, annaga keenna waxaa waaye. Waxayna ka mid tahay SafeMoon dadkii waxaan bilaabay hawshaan shitcoin in la holdgareeyo oo crypto kale lagu helo, dadkii bilaabay ka mid SafeMoon. Saa daraaddeed culamadu way xaaraantimeen. Hadda haddaad tagtid crypto Islam, SafeMoon waxay kusoo dhajiyeen inay xaaraan tahay. SafeMoon markaa gudaha u gashid, white paperkeeda aad gudaha u gashid ama website-kooda, way kuu sharaxayaan, waxayna ka hadlayaan markaa fiirisid APY bay ka hadlayaan. Haddaa aragtid meel APY looga hadlayo, waa meel riba lagu qaybsanayo wey, wax kale ma jiraan. Saa daraaddeed bay marka shubha oo riba ay ugu jirtaa baashaas. Warkii aanan ku daaline, culummadu way xaaraantimeeyeen shitcoinada noocaana ee ku oranaya haddaad ka baxdid waa ku ganaaxaynaa ku oranaya, waayo waa cryptooyin aan isku kalsoonayn, kalsooni ma jirto, crypto raagaya maaha, way ogyihiin in laga baxayo, la daadinayo, aysan khayr lahayn. Sidaa daraaddeed dadkii bay dhinaca kale ka ganaaxayaan, ganaaxay dadkaa ka qaadeen dadka kale riba ahaan u siinayaan. Marka saas ogaada, culummadu waxay fadwoodeen inay xaaraan tahay cryptada in la galo, laga qayb galo gadashadeeda iyo stakingkeeda. Staking qaybta shanaad waa staking laga dhex sameeyo ama la sameeyo marka laisku diyaarinayo in laga qayb galo IEO, IDO iyo ICO. IEO waa initial exchange offering, IDO na waa initial DEX offering, ICO na waa initial coin offering. Dhammaantood waxaa weeye, waxaa loola jeedaa inaad cryptadaada meel sii dhigtid si aad uga qayb gashid crypto suuq crypto imaan doonta aan weli imaanin, suuqyada imaanin, si aad uga sii qayb gashid ayay waxay kugu xojeynayaan inaad cryptada adigu aad markaa haysatid, crypto aad haysatid, inaad meel sii dhigtid oo staking ku samaysid. Tan xukunkeedu muxuu yahay? Calaam su-aal baan saaray, iyo ma cadda aniga, marka waa ka boodaya insha Allah. Laakiin waxaa ii cad nooc ka mida noocyadaas oo lagu magacaabo crowd loan. Crowd loan waa nooc iguna cusuba hadda soo baxay oo ICO yaashu ay qabtaan, oo ah cryptadaada nasiina demi bay ku leeyihiin, programkeena blockchainkeena ku dhisanaynaa, ku habaynaynaa oo ku naashnaashaynaa, oo lacagtaas waxaan ku bixinaynaa developerskan siinaynaa, barnaamijkan kusoo diyaarinaa blockchainkeena, cryptadaadana waa kaa deensanaynaa. Hadhowto markii aan ay soo dhamaa blockchainkii soo dhamaado oo diyaar soo noqdana, waxaan kuusoo celinaa cryptadaadii sanad kadib ama 2 sano kadib iyo crypto kaloo aan kuugu soo darnay. Taas waa xaaraan maqdaca weeye, waana ribo caadiya. Asxaabta marka crowd loanka gasha waa is ogtihiin, isaga fogaada crowd loankaas, waa ribo cad weeye. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa stakingka iyo axwaashiisa. Insha Allah waxaa noogu xigi doona yield farming wax la yiraahdo, isagana arki doona insha Allah.
Halkaa haynoo joogto mawduuceeni aanu u falanqeynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo uu saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Fari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolol kula tiriyo amaan alla.